Asalaamu calaykum asxaabta, waa la qancin official oo soo dhawaado, soo dhawaado, soo dhawaado. Asxaabta, ayaanta waxaan la geli lahay videoga TikTok casharo badan aan duubay. Waxaan la geli lahay caqabad i haysato, caqabadaas in adika iga aqoon badantihiin aad dhici karto. Bal iisoo sheeg waxay tahay. Videoga marka aan soo dhigo, markuu meesha soo galo, wuxuu soo galaa gudaha profile-ka ah, kabacdiina calaamada fuulay, videoga no mala fiirsan karo. Number 1, qodobkaas ay haysato markay iga soo dhaadhacsiiya waxay tahay, commentiga laygu soo qoro. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo kaleeto, YouTube channel la furay, YouTube channelka casharada soo dhigi doonaa. Waxay dhaheen qoraalka gadaal u akhriyay shirkadda TikTok-ga, 17-da bishaan hadda lagu jiro live-ka iyo waxaas oo dhan lagu furay insha Allah. Inta ka horeysano videona ma soo geli kartid, videona ma samey kartid. Marka waa kaas asxaabtay, waxaan dhibka naga haysta bal noo soo sheega. Bal hadda maantay soo dhawaado. Maanta waxaan idiin wadaa sheeg sida video loo edit gareeyo. Dad badan ayaa iga soo codsaday video noo soo edit gareey yiri. Insha Allahu tacaala maanta video ayaan edit gareyn doonaa. La soco, la socodsho wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa Walaa Qanciyo Official, barta YouTube-ka calaamada guduudka dhagsi, gambaleelkana furo. Maanta waxaan idiin wadaa wax kale ma ahan, sheeg sida video loo edit gareeyo. Maanta haddaa video edit gareysid, wax kaa maqan male. Edit gareyska ha la iska barto asxaabay. Maanta wax qodob kale maahan, waxaan ku edit gareyn doonaa meeshan appkan VN ka ah ay ku qoran tahay VN, appkan VN ay ku qoran tahay ku edit gareyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad ka heli doontaa Play Store-ka ka heli doontaa. Haddaa ku qortid waa heleysaa, waaba kanaaba VN video editing aan qoray. Alaan haddaa qortid xataa kuusoo baxaya video kan noocan soo degso. Marka waaba kanaaba, iska fudud yahay. Marka open aan leenahay insha Allahu tacaala, la socosho wanaagsan. Labadan qodob markuu saan kugu soo baxo, labadan qodob waa iska dhaafi, shaqo ku milid labadan qodob. Waxaad soo geli pluskan oo ah, kabacdi meesha ku qoran tahay now, waa ujeedaa maqaska ah, aana ku dhufani. Kabacdi videoga edit garaynaya raadini, waxay noqotaba. Anaga hadda maanta waxay edit garaynaynaa hal video, hal video edit garaynaynaa. Why videogaas aan raadinayno? Videogaana edit garaynaynaa. YouTube-ka ma yaalo umalayna, kana edit garaynaynaa insha Allah G3 gan. Videoga raadinayna asxaabta, iga raali noqdo, wax kale maahan, videogi iga maqano videogi. Marka videoga raadinaya, marka maasha Allah waan helnay videogu, waa kana, waan helnay, waa kana. Calaamada ticktaa saari. Tickta markaa saartid, waxaa leedahay meeshan oo falaartaa ku dhufani, si automatic isku gelinaya. Marka way fududahay, already waaba diyaarba mardhow edit gareyska insha Allah. Marka waxaan kaa codsanayaa calaamada subscribe-ka inaad wash siisid, hanaga hilmaamin, gambaleelkana noo furo. Wax walba oo IT ku saabsan waan kusoo gudbin doonaa insha Allahu tacaala. Casharo badanaa soo socdo. Caqabada TikTok naga haysatane commentiga laygu soo reebo waxay tahay, aan aragnay. Asxaabta ujeediin, saana noogu soo baxay videogii markaan ku dhufanay, saana noogu soo baxay. Waay, maasha Allah. Iga raali noqda, videoga waa video TikTok laga soo qaaday, awlow hore igu jiray. Marka Way iska fududahay. Marka soo dhawaada, waa kana. Waxaan ku dhufanaynaa calaamadan pluska ah, editingka oo quruxsan. Waxaan oo dhan waa step step ayaan u sheegi doonaa, step step ayaan u sheegi doonaa waxaan oo dhan, insha Allahu tacaala. Hadday noqoto videoga, hadday noqoto sawirka, hadday noqoto waxa lagu ku qorista, hadday noqoto codka la saaraa, hadday noqoto coverka, hadday noqoto timeka, hadday noqoto jarjaridda, hadday noqoto waxay noqotaba, insha Allahu tacaala waa soo sheegi doonaa. Waa kaa weli waaye delete, hadday noqoto codka, BG-ga, waxyaabo badan, waxyaabo badan, kala kormiska xataa saan saana leeyahay, saan saana leeyahay, saan waa ujeediin umaleyna, hoos u jeedi, kor u jeedi, waa iska fududahay saxaabta. Waxaa sameynaysiin waa ujeediin, weli videoga la jarjara, zoomki wixii dhan. Marka waa iska fududahay, insha Allah step step u istaagaynaa. Marka soo dhawaado, marka hore waxaan galaynaa, waxaan soo yareynaynaa coverkaana soo yareyni, coverkaana soo yareyni. Haddii size-ka cabirkaa soo yareynayna marka hore horta cabirka loogu talagalay la rabaa, ma YouTube, ma TikTok, ma Instagram, maxaa loogu talagalay, size-ka loogu talagalay cabirka. YouTube-ka waxa waaye 16.9 hadduu YouTube yahay, hadduu TikTok yahayna waa kana, hadduu Snap yahayna waa kana, Instagram yahay, hadduu yahay TikTok waa kana. Waxaa leenahay marka YouTube anaga leenahay, YouTube edit gareynayna. Videoga idin tuso.
Asalaamu calaykum asxaabta. Asalaamu calaykum asxaabta, waa jeedin telefoonka. Maanta waxaan diraynaa restore settingka, setting si uu telefoonka hadda uu adag yahay, culayska ka batay. Marka hadduu telefoonkaada culayska ka badiyay, waxaa u diraysaa settingka private-ka, setting private-ka waxaa u diraysaa restore. Marka settingka hadda restore u diraynaa, marka waa qoraynaa.
Already waa ila aragteen umaleynaa, codka waa ila dhegeysateen. Marka waxaan sameyneynaa editing aan ku sameyneynaa YouTube-ka size-ka cabirka. Marka hore waa soo qaadanay, cabirkaa qaatay, cabirka wuxuu noqdaba cabirka rabtida qaadan, hadduu cabirkan yahay, hadduu YouTube yahay, hadduu kan yahay, waxle aa soo qaadanay. Aniga hadda wax soo qaatay, kana soo qaatay Snapka ah, ilaan YouTube la dhigoyaa, kana waa qaadan kartaa. Aniga laakiin kana rabaa. Cabirkiina waa kana, saan uu noqonayaa. Marka maasha Allah, waxaan sameyneynaa editingka bilaabeynaa insha Allah. Marka isla socod wanaagsan asxaabta. Marka hore waxaa soo qabanay meeshaan ay ku qoran tahay time and speed, meeshaan timeka ay ku qoran tahay ku dhufani. Kan waa codki, iska dhaaf kan.
Asalaamu calaykum asxaabta.
Hadaad codki dhan kaa xirmay, ka bax. Waxaa soo geli mataqaanaa meesha ku qoran tahay, meeshaan calaamada ah, already aa calaamad meeshaas, kan koowaad, kan labaad soo geli. Kan labaad markaad soo gashid, filter ay ku qoran tahay, filter ay ku qoran tahay markaad soo gashid, coverka waa bedeli, midkaa rabtid, colorka rabtid u bedelin. Hadday colorkan noqoto, hadday kan noqoto, what, hadday kan noqoto, hadday kan noqoto, hadday kan noqoto, hadday kan noqoto, colorada adaa bedelana, adaa bedelana. Hadday ka noqoto, hadday ka noqoto, hadday ka noqoto, hadday ka noqoto, colorada weli walaahi way dheeryihiin, gacanta ku daali. Marka aniga hal color u dhaafsanayna oo ah colorkan naga wad. Weli madax waa weli shucaac, already mid diyaarsana la raadina, weli waa shucaac. Okay, you are very good. Marka waa kana hadda idin tusaa. Waxaa sameynaysiin, meeshaan ay ku qoran tahay meeshaan edits ay ku qoran tahay aad ku dhufani. Waa kana videoga hadda edit gareynayna insha Allah. Calaamadan ku dhufanayna, waa jiidaynaa, inta u jiidaynaa kor kor.
Ujeedada waa wadeynaa, adi waa wadeynaa si uu videoga qurux noogu noqdo. Si aba aba ka dhaaf, weli dadka si waxay arkaan ay jecel yihiin noo saar. Waxaan sameyneynaa videoga waa kana. Nalka nalkiisaas jag siini bas, koraa falaarta u qaadi, waa wadi bas, gadaal usoo celin ama hore usoo celin midkaa rabtid. Anaga hadda intaa geyneynaa, ku dar, noogu dar, noogu dar. Wax ma arkaysa majeedo. Ka xoogaa jag leenahay, kana jagaa leenahay, kana jagaa leenahay, kana jagaa leenahay. Waa dhexdhexaad noo geeyana, mugdi naga dhigin. Okay, markaasaa imaatid kana dambaysaa taabani, buuxinaysid, dhexdhexaada ka dhigani. Okay, kabacdi waxaa leedahay save. Markaasaan kuu baxday videoga soo dhamaysana, soo edit garaysana, aan ku dhufano.
Asalaamu calaykum asxaabta.
Waa ujeediin asxaabta, videoga quruxda qaba ujeediin.
Asalaamu calaykum asxaabta, ujeediin telefonka. Maanta waxaan diraynaa restore settingka si uu telefonka hadda uu adag yahay, culayska ka batay. Marka hadduu telefonkaada culayska ka badiyay, waxaa u diraysaa settingka private, setting private waxaa u diraysaa restore. Marka settingka hadda restore u diraynaa, marka waan qoraynaa restore.
Already waaba diyaarbo. Textka ku qoranaynaa, textka ku qorana. Markee ii dulqaato. Textkana ku qorana, markee iisigo. Textka Asxaabta ujeediin. Bes waaye, waxaan ku qoranay editing magaciyaa ku qoranay videoga. Qasbiya maaha, waa ka tegi kartaa adiga hadaa rabtid. Ani laakiin waa iska qorana, iska jeclahay. Ii dheerey. Igu dhufo marka videoga aan aragnay.
Asalaamu calaykum asxaabta.
Wuu naga qariyay, naga dareed, waa idin tusaya bes lee. Marka waa kaasa asxaabta, waa edit garaysatay. Markaad dhamaystid waxaad taabani, haddaa videoga inaad jarjartid rabtid, maqaskaana taabani, laakiin anaga ma taabanayno, waa edit garaysanay. Waxaan leenahay export aa leenahay. Meesha ku qoran tahay export waa idin tusaa. Meeshaas ay ku qoran tahay export mujidiin oo kor exportigaasaad taabani, asaa banaanka kuugu bixina videoga. Marka asxaabta, guntii gabagabadii ayaa isla soo gaarnay. Markee waxaan idin leeyahay, waa ujeedin videoyaal badan, wallahi billahi saddex cashir kana saddex ku aan duubay.
TikTok-giina wuu noo geli layahay. Marka saxaabi, waxaan idiin sameeya male. Marka waxaan idin ka codsanaa, hadduu video soo gaaro, TikTok follow dhaho, YouTube-kane calaamad guduudka iska taabo. Marka cashiro badana noo soo socda, insha Allahu tacaala. Hadda part 1 iyo part 2 iyo part 3 iisoo duub haydhinaho, wuxuu ku jiraa YouTube-ka, YouTube kale ka daawo adigoo mahadsan. Marka wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Intii lista oo videogan ka dagoonayaan ku sugaynaa. Galleryga noo galaya, galleryga hadduu noo galane, insha Allah galleryga idinka tusa, kabacdi waa isi salaameynaa insha Allah. Ka warqab wanaagsan bowsaa dhahaa marka.